Qur-aanka kariimka ma jeceshahay?
Waan jecelahay.
Haye. Ilaa intee?
Dee amanaha 100 jacaylka dambaha dareemaya.
Haye.
Insha Allah waxaan leenahay maamuluhu wuxuu yidhi hays adkeeyaan, annaguna intaa inka badan ayaa noo ballanayna sii adkayno maxaa le inamada la tartanno insha Allah 30-ka jisna insha Allah doorkaa doorkiisa inoo ballan.
Qur-aanka ma jeclay?
Haa, waan jeclahay.
Haye.
Welibana waan jeclahay, xoog baan u jeclahay.
Soo dhow.
Waan dhowey walaa. Faadimo Maxamed.
Ikraam Xuseen.
Muna Cabdiraxmaan Maxamed.
Ikraanay, adaan kugu horreysiinaya saddexdiinaba, labadan kaleba iyo saddexdiinaba u hadli doonaa. Maanta 15-ka jis baa ku tartanteen oo ku guulaystay, jaaysadaa laydin siiyey. Bal dareen ahaan adiga maxay kula tahay?
Horta dareenkaygu aad buu sareeyaa. Dhammaantay Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kun jeerba. Nafahayagana waan mahadnaqaynaa iyo macallimiinteeda dhammaantay. Aad iyo aad waan faraxsannay. Waana markii koowaad aan ku guulaysano tartanka dhammaantayba. Ha 15-ka jis ku guulaysano. Guul weynna way noo taho inaan xifdino 15 jis oo qur'aana. Guul aad weyn weeye. Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa inuu naga dhigay kuwa ku guulaystay 15-ka jis.
Fariintaad u dirayso macallinkii waxa ku soo baray ama guud ahaan macallimiinta mu'asasada Aflax maxay tahay?
Fariintan u dirayaa waxa weeye, horta mar koowaad waan mahad celinayaa dhammaantoodba. Qur-aankuna waa wax mucjiso oo xagga Ilaahay ka yimaaday. Dee inuu Ilaahayna baro iyagana nooga dhigay macallimiin, waa waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayno, iyagana uga mahad celinayno. Waxaana leenahay Ilaahay ajarkooda ha ka abaaliyo dhammaantoodba. Waxay doonayaan oo abaalkooda ahba Allaha siiyo dhammaantood. Waxaan u farina u dirayaa dadka qur-aanka barto oo dhan. Qur-aanku iska ma ahan 30 jis iyo yacni markaan yaryaraynan dhigan jirnay qur-aanka wuxuu noola ahaa wax yaro fudud, laakiin maanta suurad naasoo khaliya haddaad soo qaadid baa wax weyn ah. Iska dhaafina 15 jis ku tartanee, jis cama markaan ku tartamaynay bayna la adkayd oon yaabanayn. Qur-aanku misan buu mucjiso iyo adeege waan yaabanayn. Berigi horena waxaan odhan jirnay ma 5 jis baad gelaysaa, 10 jis baad gelaysaa, naa iska caadi waad iska badan doontaa. Iminkana waxaanu dareennay qiimuhu leeyahay qur-aanku, waxaanana dareensiiyey waa malcaamadda iyo macallimiinta iyo anagoo iyo Ilaah oo nagu hanuuniyey. Waxaanan u mahad celinaynaa dhammaantoodba. Ilaahayna waan u mahadnaqaynaa inuu Ilaahay naga dhigay kuwii ku guulaystay tartankaas, qur-aankana xifdiyey.
Waayahay. Hablo badan waxaa oo sidaadoo kale iminka aad baratay qur-aanka, waxaa jira qaar kula mid ah oo aan qur-aanka baran ama waqti baan u helin ama waqtiba u haya inay bartaan. Iyaga laftooda hablahaasi ee kula mid ah gayaankaaga, fariinta u dirayso maxay tahay?
Waxaan u dirayaa horta qur-aanku kuma xidhna dad macalinaanta lacag weydo. Halkan waxaa taala adigoon lacag haysanad iman kartid ood baran kartid. Dad Ilaahay weydiisatid oo khaliyaata inuu Ilaahay kuga hanuuniyo, uu Ilaahay kuga hanuuninayo. Mu'asasaduna waxay leedahay qayb macal dadka loo furo, qofkii aan awoodin Ilaahay dartii loo siiyo. Waayo qur-aanku dee ma ahan wax lacag lagu xuseeyo, waa wax ajar lagu shaqaysto lagu barto. Ajar iyo ikhlaas unbuu baahan yahay. Waanay awoodi karayaan haddii ay doonaan. Marka hore waa inay iyaga kasoo go'do. Haddii ay doonayaan inay qur-aanka bartaan way baran karaan, way awoodi karaan. Waxa khaliya ka dhiman waxa weeye inaanay iyagii niyadu haynin, amaba markay qur-aanka yara bartaan jis koowaad inta ugu horeysa ku adkaado ay hadhow isaga tegayaan oo ay odhanayaan isdhiibayaan, ay odhanayaan wuu adeegayay. Tusaale ahaan tartanka oo kale marka ardaydu galaan jis koowaad markay mar koowaad laga badiyaba ay niyad jabaan bay isaga tagaan, ama macalinku qur-aanka ku yara adkeeyo amaba lagu yaro tacdiibiyo inay dee qur-aanka xifdiyaan oo ku dadaalaan, macalinka intay aad saaraan malcamadaba ka tagaa.
Waayahay. Su-aasha u dambaysa haddaan ku weydiiyo, hal qiso oo kaa soo martay qur-aanka ma haysaa barashadiisa ama bilowgii intaanad baranba waxaad filaysay?
Qiso horta qur-aanka anu horaan u soo dhameeyey. Malcamad markaan imaaday qur-aanka anu hore u soo dhameeyey baan imaaday. Markaan malcamadda imaaday, wallaahi qur-aanka halkan ku arkay iyo kan horuu aqaanay horta ismuu lahayn. Kan waxaan ugu imaaday qur-aan degan, xasilooni leh, tajwiidkiisii leh, jiijiidkiisii leh, yacni xaraf kasta iyo sidiisii loo dhigaayo. Qur-aanku qalbigaaga ku sugmayo iyo dareemahaaga caadi gudaha u geliyood ku xasilayso, ku degayso. Kan naqaanay laakiin hadduu noqdo oon horuu soo dhigtay, wallahi subxaan Allah kama sheekeyn karo. Waayo qur-aan wada tagayara wahaa. Iminkadaa waan dafiray, waxaan idhi qur-aan ma dhigtaba, qur-aan ba horumaan soo dhigan anu iminkaan qur-aanka bilaabayba oon halkaa imika marayaan si fiican qur-aanka iminkaan u dhigtaa. Horuba maan soo marin qur-aan. Qur-aankuna maba ahayn bade sidan horuu soo dhiganay, wuxuu noqday si kale, wuxuu noqday waxaan iminka caadi u arkay. Marka hore maan aqaanin. Markii ugu horreysaan gala tartan 3 jis baan galay. Maalinkan 3 jis galayay, subxaan Allah baan idhaa, qur-aan baa horumaan soo dhigay, maca maanta laga bilaabay iminkaad qur-aanka dib iigu bilaabaysaa. Qur-aanka dib laygu soo bilaabay sidii qof aan horuba u soo aragbaba qur-aan ayuu noqday.
Magaca adiga?
Xamse Faysal Eybe.
Adigana?
Ridwaan Cabdiruus Yuusuf Xasan.
Ridwaan.
Anna Aamin Axmed Ibraahim.
Way soo dhow adigu.
Waan dhawahay.
In maanta maxaa ku tartamaysay?
Halka jis.
Halka jis. Bal ka warran dareenkaaga maanta.
Lama soo koobi karo.
Haye.
Waan faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, mar labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiintay.
Laba aayadood noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Sadaqa Allahu alcadiim. Maxaad doonaysaa inaad mustaqbalka noqoto?
Duniya.
Inaad maxay noqotid? Macallin, duuliye diyaaradeed, injineer, maxaad dhex jeceshahay inaad noqoto?
Ganacsade.
Ganacsade. Way waryaha, soo dhow.
Ondhowe.
Magacaa?
Ridwaan Cabdiruus Yuusuf.
Ridwaanow, maanta maxaad halkan u taagantay?
Waxaan u taaganahay inaan hadlo.
Haye.
Ka tartankii juz cama.
Haye.
Ka
Ma ku guuleysateen?
Finaalkii waan soo qaadnay, alxamdulilah.
Waayahay. Maxaad u diraysaa fariin macallimiintaadii ku soo baray waxbarashada Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale maadooyinka kale?
Waxaan ugu ducaynaya inuu Ilaahay jannada geeyo gebigoodaba.
Haye, codkana kor u qaad. Laba aayadood ma noo akhriyi kartaa Qur'aana?
آه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Qur-aanka Kariimka ma jeceshahay?
أو إن شاء الله.
Haye. Ilaa intee?
Dee amanaha 100 jacaylka dambaha dareemaya.
Haye, waay. Soo dhow adiguna.
Ondhowe. Aamin Axmed Ibraahim.
Haye, laba aayadood noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
Sadaqa Allahu alcadiim.
رسولك يا طولية وانت
Aad mahadsantay. Qur-aanka ma jeclay?
Haa, waan jeclahay, welibana waan jeclahay, xoog baan u jeclahay.
Fariintaad u diraysa maxay tahay macalinkaagii kusoo baray, waalidiintii, mu'asasadda Aflax ee aad maanta shanta jis ay ku abaalmarisay lacagta, jaayisada kitaabka?
Horta marka koobaad maxadda waxaa le Ilaahay subxaana watacaala, marka labaad waxaa le hooyadii, aabahay, waalidkayga, mar saddexaadkana waxaa le Aflaxoo dhan. Maanta ardayda la maamusayo, anoo laba jeer baa la maamusay, laakiin maanta waa maalintii ugu farxa ka badnayd, haa.
Maxaad u diraysaa dhalinyarta kula midka da'daadaas inay maxay bartaan?
Macalinkayga.
Dadka intaa adiga kulaale ee asxaabtaada ama adiga kulaale guud ahaan maxaad u diraysaa?
Ardaymka Qur-aanka bara soo maaha? Arday waxaan ka odhanaya Qur-aanka baran. Maxay ahayd haddaad Aflax soo gashin waa madrasad tajwiidka, tajwiid fiican.
Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karayo, aad baan u faraxsannahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay maanta guushana soo gaadhsiiyey.
Waxaan u mahad celinayaa mu'asasada guud ahaan maamulkeeda iyo macalimiinta. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa macalinkayga, Macalin Mahad Cali Xuseen, oo run ahaantii maanta dee heerkaanu soo gaadhnay aad noola soo dadaalay, waqti dheeraada, juhdi dheeraada nagu soo bixiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood.
Fariin gaar ah oo aad u diraysa hablaha kula midka ah ee ama dhulka Soomaalida jooga ama Somaliland jooga aad u diraysaa maxay tahay inay?
Waxaan u dirayaa dhammaan ummadda kitaabka Ilaahay horta barashadiisa. Dadka qaar waxay ka dhaadhacsan inaan la baran karaynin, uu Qur-aanku adag yahay. Waxaan leeyahay annagoo qaybta dadka waaweyn ee suuqa dhiganay nidaam saacaadka ah ayaa haddana wallaahi alxamdulilah mustawaha aanu soo gaadhnay, oo dadka qaar baa aaminsan inaan Qur-aanka la xafdiyi karaynin. Waxaan leeyahay Qur-aanku wallaahi wuxuu u baahan yahay adoon waqti badanba aan haysanin, haddana in Qur-aankii la baran karayo oo la xifdiyi karayo. Calashaan waxaa ka dhaadhacsan fikradda khaldan ee dadka ka dhaadhacsan Soomaalida in dee ay iska daayaan oo calashaan lasoo eegto oo Qur-aanka la barto oo dib loogu soo noqdo Qur-aanka barashadiisa. Annagoo waqti yar dhigana oo 2 saacadood qura dhigana maalinkii, alxamdulilah haddana wallaahi ardaydu waa mustawo saray wada gaadheen oo Qur-aanka xifdigiisa weliba loo hayo si buuxda. Alxamdulilah, waxaan leeyahay Qur-aanka barashadiisu ma adka, hala barto Qur-aanka insha Allah.
Soo dhawaada, bal magacaaga ku bilow.
Najma Nuur Daawud.
Aadane Maxamed Aadan. Aadane Maxamed Aadan.
Sabaad Cabdi Maxamuud.
Waxaa dhammaystay 25-ka jis oo tartanna ku gasheen. Bal marka hore Adnay, hadda adiga kugu soo dhaweeyo, dareen ahaan inaad 25-ka jis aad dhamaysaan oo tartanka aad gasho, dareen ahaan adiga sidee buu kula imaan?
Wallaahi alxamdulilah, marka koobaad waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu watacaala oo maanta munaasabadan aadka u quruxda badan lana soo gaadhsiiyey. Runtii dareenkayga lama soo koobi karo, waayo 25-ka jis waa xagga xifdi ahaan waa meesha ugu sarreysa. Alxamdulilah, aad baan ugu fanaxsanahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa insha Allah intaan maanta gaadhnay iyo in ka badanba insha Allah inaanu gaadhno.
Waayahay, fariintaad u dirayso macallimiinta wax kusoo baray, guud ahaan mu'asasada Aflax iyo dhammaanba ardayda aad halkan maanta u diraysaa maxay tahay?
Wallaahi macallimiinta, maamulka, ardayda dhammaan aad bay u mahadsan yihiin. Runtii maamulka iyo macallimiinta oo mudnaan gaar ah leh oo maanta xaggaana soo gaarsiiyey. Anagu dadaalkumaan la imanay, laakiin iyagu haddayna jiri lahayn maanta bartaa maanu joogneen. Marka waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, Ilaahay abaalkiina jannatulfirdows alaclaa ha ka dhigo, meel iskugu duceeya meeshaasaa ugu qaalisan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana watacaala cilmiga aanu maanta gaadhnay inuu si fiican noogu dhammeeyo, ikhlaasna uu noogu bedelo.
Waayahay, adna haddaan hal su-aaloo kale ku weydiiyo, Qur-aanka 25-ka jis baa hadda dhamaysay. Marka qofku uu uga horeysa ama intaanu Qur-aanka aanu barin, waxyaaba badan buu sii aaminsan yahay, waxyaaba badan buu ku fikiraa. Ma haysaa hal sheeko ama hal qiso oo ku saabsanoo kaa soo martay ama intaad Qur-aanka ku dhex jirtay intaad ka hor?
Wallaahi ana horta alxamdulilah saan og aqliyeystay ilaa maanta aan taaganahay Qur-aanka waan ku dhex jiray, marna kama dhex bixin, maraan hore usoo dhameeyey imakaba. Qisadii ugu layaabka badnayd ee iga soo martay waxay ahayd anuu aynoo iska fadhiyo aad u yar ayaa waxa dhacday, waxaan TV-ga waxaan inaga iska daawan jirnay berigii hore la daawan jiray. Kadib waxaan sir maanta jiscama akhriyo TV-ga intuu kuu gaadhayo ku sii sug. Kadib jiscama markii aan akhriyey, wallaahi dareenkayga iyo shucuurtayda aad lama soo koobi karo. Waxaad moodaysay in samada uu raxmad iiga soo degtay, Qur-aankii qalbigayga aad u galay. Isla habeenkaa waxaan go'aansaday inaan xaafidul Qur'aan noqdo. Hooyo macaan Allaha dhowra ayaan u tegay, waxaan ku yidhi hooyo waxaan rabaa inaan Qur-aanka xifdiyo. Hooyana waxay igu tiri waan kugu ducaynayaa ee xifdi. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa in rajadeedana aan rumeeyo insha Allah. Kii ugu layaabka badnaana kaasuu ahayo hal habeen uu dareenkayga isku bedelay. Alxamdulilah, TV-gii wixiinaan habeenkaasi igu dambeysay, inkastoo marxalado aada iga soo martay dee oo wixii aad la qabsatay adag tahay inaad iska joojisid, haddana habeenkii habeenkaa ku xigay waxaan isku taxanujiyey inaanan TV-gaa daawanan Qur-aanka usoo jeesto. Alxamdulilah, maantana aniga xagaa taagan, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa iyo waalidkay maama macaan. Waxaan kuleeyahay maama waan ku jecelahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa 30-kana anoo xifdiyey inaan kugu dul akhrin doono.
Ma jirtaa fariin aad u dirayso hablaha kula midka ah ee ama geyiga dhulka Soomaalida degan, inay dee fariin noocee baad u diri lahayd inay Qur-aanka bartaan oo xifdigiisa iyo tajwiidka iyo sidoo kale tafsiirkiisa ay bartaan? Maxaad u diraysaa hablaha kula midka dhalinyarada?
Dhammaan hablaha iyo maxaa la horta bulsha Soomaali oo dhan Qur-aanka alxamdulilah Ilaah bay noogu nimceeyey. Hablahana waxaan leeyahay gaar ahaan hablaha, hablo insha Allah Qur-aanka inoo balama, hablaha Aflaxa la wada yimaado, Aflax waa hormuudkii Qur-aanka baan leeyahay insha Allah. Maanta xaggan inamadii baa iyaguna aan aad ugu hambalyeynayaa oo si qurux badan iyaguna ugu guuleystay kaalmaha.
Insha Allah waxaan leenahay maamuluhu wuxuu yidhi hays adkeeyaan, annaguna intaa inka badan ayaa noo ballanayna sii adkayno oo maxaa leh inamada la tartanno insha Allah. 30-ka jisna insha Allah doorkaa doorkiisa inoo ballan.